Inagu jilib jilib ma nihin, jasyo qolo uma degenin. Jifiyo waxaynu nay jirid midho dhalisayo jidhka isku keen damqada. Inagu jilib jilib ma nihin, jasyo qolo uma degenin. Jifiyo waxaynu nay jirid midho dhalisayo jidhka isku keen damqada. Ha jiro calankani, ha jiro calankeenani, ha jiro, ha jiro calankani, ha jiro calankeenani, ha jiro. Jaliilkaan ku barye cadowgeennuna ha jabo. Jabuutay, Jabuutay, allow kuda eley, Jabuutay, allow kuda. Ha jiro calankani, ha jiro calankeenani, ha jiro, ha jiro calankani, ha jiro calankeenani, ha jiro. Jaliilkaan ku barye cadowgeennuna ha jabo. Jabuutay, Jabuutay, allow kuda eley, Jabuutay, allow kuda. Jihad baa lagu helo jidka loo maray xornimo. Dad baa qudha looga jaray, rag baa lagu waayay jeel, jalbeebtoon cidibahay. Jihad baa lagu helo jidka loo maray xornimo. Dad baa qudha looga jaray, rag baa lagu waayay jeel, jalbeebtoon cidibahay. Ha jiro calankani, ha jiro calankeenani, ha jiro, ha jiro calankani, ha jiro calankeenani, ha jiro. Jaliilkaan ku barye cadowgeennuna ha jabo. Jabuutay, Jabuutay, allow kuda eley, Jabuutay, allow kuda. Ha jiro calankani, ha jiro calankeenani, ha jiro, ha jiro calankani, ha jiro calankeenani, ha jiro. Jaliilkaan ku barye cadowgeennuna ha jabo. Jabuutay, Jabuutay, allow kuda alla, Jabuutay, allow kuda.
Ee ku taalla magaalada Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye iyo marwadiisa. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta safaaradaha dalalka kala duwan ka socda, diblomaasiyiinta, mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga, mudanta iyo marti sharafta kale ee halkan fadhida, jaaliyadda reer Jabuuti ee Somaliland, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Halkan waxaynu u fadhinaa 42 guurada ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Jabuuti xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska 27-kii Juun 1977-kii. 42 guuradaasoo caawa ku buuxda. Waxaanu leenahay Jabuuti intaas iyo boqolaal sano oo kaleba jir oo joog. Waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka ah xafladdeennan oo ay soo agaasintay safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay Somaliland, oo aan aada ugu mahad celinayno safiirka oo aanay la-aantii qabsoonteen xafladdani. Waxaan kusoo dhaweynayaa aayadaha Qur-aanka inoogu furi doona Gande Cismaan Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuulu lkariim. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Maryan Xariir Faarax, oo kelmaddeeda ka odhan doonta halkan ka hor heesta calanka. Adaa kusoo dhaweynaya heesta calanka. Okay.
Halkan waxaan ka salaamayaa marwo iyo mudane dadka caawa nagala qayb galaya calankayaga iyo dabaaldegayaga ayaan salaanta muslimka ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Dowladda iyada Jabuuti iyo shicibkayagana waan salaamayaa, salaam qaaliyaan ku salaamaya. Reer Jabuuti meel allaaliya meelay joogaan salaam baan u dirayaa, iyagana salaam qaaliya baan u dirayaa meelay joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa dowladda Somaliland ayaan salaam u dirayaa, iyadana qiimo leh iyo qaayo. Muuse Biixi iyo labadiisa marwo salaan qaaliyaan u diraya. Waxaa kaloon salaan u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda Somaliland oo dhan. Hadalka badin maayo anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa halkan inoo fadhiya fanaaniintii rag iyo dumarba. Heestii calanka Jabuuti ayaynu iminkana u ciyaaraynaa. Xabiibe Balbalaaf ayaa joogta.
Calayahow, calayahow bildhaame, beerkiyo wadnaha iyo oganagaga yaale baalaa ka joogno. Calayahow, calayahow bildhaame, beerkiyo wadnaha iyo oganagaga yaale baalaa ka joogno. Dhidibkaaga bisinkiyo barakada rasuulka balakaga xijaabno, baylah kuma quudhne. Dhidibkaaga bisinkiyo barakada rasuulka balakaga xijaabno, baylah kuma quudhne. Burjigaaga wacan iyo barkhadaad la dhalataan badhadhahan ku gadhno, waa bilkhayr warkaaguye. Burjigaaga wacan iyo barkhadaad la dhalataan badhadhahan ku gadhno, waa bilkhayr warkaaguye. Nabad caana badaniyo buqdha aan gudhayno, xasuus aan ba'ayniyo birmad awliyaado. Nabad caana badaniyo.
Weliga burhaano, calankayga bilano, boqorku ha ku dhowre. Bartamaha daruurtiyo dusha iga biligle, bartamaha daruurtiyo dusha iga biligle, bartamaha daruurtiyo dusha iga biligle. Ogista celiyo berisaaminay isku baahane. Ogista celiyo berisaaminay isku baahane. Kaan u bogaye wiilasha badan iska barano alla bashahaygo. Kaan u bogaye wiilasha badan iska barano alla bashahaygo. Beerta caashaqu ha barbaarto, ha bislaatee. Beerta caashaqu ha barbaarto, ha bislaatee. Barakada rasuulkiyo bisinka ku ilaaliyo burdaha, burdaha weligaa u hay, burdaha, burdaha weligaa u hay. Barakada rasuulkiyo bisinka ku ilaaliyo burdaha, burdaha weligaa u hay, burdaha, burdaha weligaa u hay. Burshimaha iyo afka baarkii baqumaahine. Burshimaha iyo afka baarkii baqumaahine. Been madayayo waa bir wacadkuye wixii bi'iniyo adna baylaxkoogo. Been madayayo waa bir wacadkuye wixii bi'iniyo adna baylaxkoogo. Beerta caashaqu ha barbaarto, ha bislaatee.
Rasuulkiyo bisinka ku ilaaliyo burdaha, burdaha weligaa u hay, burdaha, burdaha weligaa u hay. Barakada rasuulkiyo bisinka ku ilaaliyo burdaha, burdaha weligaa u hay, burdaha, burdaha weligaa u hay.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxba kamay dhicin. Xabiiba wayna ruxday. Kol hadday fadhiga inaga kicisay, way mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Malaha Faransiiska anigu ma aqaan waxa lagu dhahdaa, merci beaucoup. Waxaan iminkana u yeedhayaa heesaha calankeenu isku xigsiinayna. Kol haddaynu calankan 42 jirsada u ciyaarayno, nin calanka mar la dhashay oo caawa isna calanka la 42 jirsaday, Cabdikariim Muuse Jago, kusoo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Caweeye sharaf iyo cisiba mudan ay ku wada caweeye, sharaf iyo cisiba mudan. Ishaadu xuriyad fiican yaabishay boqorkuye, ishaadu xuriyad fiican yaabishay boqorkuye, caraabigii madooday calankani iftiishe, cirka roobka da'ayo, dadko caana iyo nabad ay ku wada caweeyeen, sharaf iyo cisiba mudan ay ku wada caweeyeen, sharaf iyo cisiba mudan. Calayo caruurti kula dhalatay caawa, calayo caruurti kula dhalatay caawa, kuu ciidayaano iyagoo ciyaar tuman taagtaagan cidhifyada, iyagoo ciyaar tuman taagtaagan cidhifyada. Calayo caruurti kula dhalatay caawa, calayo caruurti kula dhalatay caawa, kuu ciidayaano iyagoo ciyaar tuman taagtaagan cidhifyada, iyagoo ciyaar tuman taagtaagan cidhifyada. Calooshii muddada badan cibaadii gumaysigu, calooshii muddada badan cibaadii gumaysigu qubuuradaa ku damiye, markii aragtay calankii caafimaad la deriso, cirka sara u eegto, Rabbi mahad u celiso, cunadii u muhatay, Rabbi mahad u celiso, cunadii u muhatay. Calooshii muddada badan cibaadii gumaysigu, calooshii muddada badan cibaadii gumaysigu qubuuradaa ku damiye, markay aragtay calankii caafimaad la deriso, cirka sara u eegto, Rabbi mahad u celiso, cunadii u muhatay, Rabbi mahad u celiso, cunadii u muhatay. Calayo caruurti kula dhalatay caawa, calayo caruurti kula dhalatay caawa, kuu ciidayaano iyagoo ciyaar tuman taagtaagan cidhifyada, iyagoo ciyaar tuman taagtaagan cidhifyada. Calayo caruurti kula dhalatay caawa, calayo caruurti kula dhalatay caawa, kuu ciidayaano iyagoo ciyaar tuman taagtaagan cidhifyada, iyagoo ciyaar tuman taagtaagan cidhifyada, iyagoo ciyaar tuman taagtaagan cidhifyada, iyagoo ciyaar tuman taagtaagan cidhifyada. Waad mahadsantihiin.
Igaa mudan oo mahadsan weliba. Waa habeen farxadeed, alxamdulilah, inta Ilaahay soo gaadhsiiyey 42 guurada ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Jabuuti xornimada qaadatay. Waynu faraxsanay. Fadlan is dhegaysano, aan ismaqallo. Waxaan ka codsanayaa dadka halkan jooga oo dhan, rag iyo dumarba, inaynu ismaqallo. Marka labaad, kamaradaha Waxaan kamaradaha loo koobay ee afar qof oo qura halkan loo soo joojiyey waxa weeye inaanay stageka aan mashquul noqon. Marka kamaramaanada kale ee aan ku qornayn halkan, moobilamaanada, dadka moobilada wax ku sawiraya, rag iyo dumarba, fadlan iga kooba dhaqdhaqaaqa. Waxaan imika u yeedhayaa.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Sabe Jibriil oo ku magaca dheer Hande. Hande kolley waa la iska wada garanaya, macruuf, maasha Allah. Waxaan tirinayaa halkan tix amba maanso calankayga amba calankayaga dhammaan maanta jaaliyadii Jabuuti, maxaan ku dhahdaa, reer Jabuuti ay maanta joogaan Somaliland. Waxaan leh: sheedka muuqda calayahow, shidda igu abuurtaye, shanta gees markaan dayey, shucaacii iyo nuurkiyo sharaxaadda kugu taal, shay weeye yaab leh, shawakhaadii gelisaye, sha'nigaaga midabkiyo shambacaynbanuucbaa shafka kaaga yiilo, shagaarii hilaacaa ishu halacsanaysaa, shiishkaa ku saaraye, shalay adiga mooye calayahow shaqo kaleba maan hayn. Waa maase deg degaan u soo sameeyey. Waxaan Ilaahii ku shaaciyey Jamhuuriyadda Jabuuti maanta dee kolley caalamka waa ka shaac mogta. Ilaahii ku shaaciyey, sharaf kuu dhammeeyaa, sharba kaa ilaasho, shalow dheer ku saaraye, sheeg inaan ku rabo oon calayahow calayahow ku jecelahay. Shikudhalad inaad tahay, shikudhalad 1977, kolley wax walba shib buu ku dhashaa, maantana waa 42 jir weeyaan, dhammaanna kulley hambalyo. Shikudhalad inaad tahay shaki igama saarnee, shaacir baa ammaano shucubyaro u geliyo, waa fulkii shucubyaro u geliyo, sharci weeye heestuye, shifo inaan idhaahnaa shukri eebba weeyaan. Ishaa halacsanaysee shiishkaa ku saaraye, show adiga mooye shuqul kaleba maan gelin. Waxaan leeyahay vive le président de la République de Djibouti, vive le première dame de Khadra Mahmoud Haïd, et vive les populations de Djibouti, et moi aussi, et dhammaantiina sidaas leeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calankani wuxuu ku yimid juhdi badan, dadaal badan, dagaal badan iyo dad naftooda iyo maalkoodaba u huray. Marka farxad kulaata inaynu u dabaaldegna maaha, iyaga laftooda inaynu xasuusano weeye, kuwa imaka hagaya iyo kuwii usoo halgamayba. Waxaan codsan lahaa inaynu faatixada u marno dadkii suuro geliya caawa himiladan lahaa iyo halgankan ee halkan soo gaadhsiiyey in calankan la helo 42 sannadood ka hor. Faatixada aan u marno fadlan. Waxaan intaa ku xigsiinayaa safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee xafladdan soo qabanqaabisay ee Somaliland oo aan u mahad celinayno. Waxay wada shaqayn dhow oo toosan leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasaaradda waxay nagala joogaa Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaan leeyahay, Cabdinaasir, soo dhawow si aad u tidhaahdo kelmaddaada ku habboon halkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti, safiirada dalalka Turkiga iyo Etoobiya, marti sharafka kale ee kasoo qayb gashay xafladan caawa loogu dabaaldegayo 42 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay xorriyaddeeda heshay dalka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan aynu ugu dabaaldegayno 42 guurada xorriyadda dalka Jabuuti, anigoo ku hadlaya magaca iyo afka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay uguna hambalyeynaynaa walaalahayaga dalka Jabuuti. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha ku gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo, waddankoodoo nabada oo horumara ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo deris ah, walaala ah, xidhiidh badan oo soo jireynaya oo walaaltinimo uu ka dhexeeyo. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan xidhiidhkaa kor usii qaadno oo xoojinno walaaltinimada dadkeena ka dhexaysa, isu socodka iyo ganacsiga iyo waxwada qabsiga labadeena waddan ka dhexeeya inaynu kor usii qaadno mar kasta ayaanu runtii diyaar u nahay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa mar labaad shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynahooda iyo xukuumaddoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa idinku gaadhsiiyo nabad iyo bashbasho barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin. Wuu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu. Aynu kusii soconno. Fadlan dadku waxaan ka codsanaya inaynu isdhegaysano.
Heesiina qaar way noo hadheen oo way la dhimaaweelin doonaa, laakiin horta khudbadaha qaar aan dhegaysanno. Fadlan hadalka iga yareeya si xafladdu inoogu qurux badnaato biliis. Waxaan u yeedhayaa Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ka socda shirkadda Somcable. Aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo.
Madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa daacadu ah oo awood saaray inuu ku guulaysto kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta nabadgelyada, unity-ga waxaa la yidhaahda iyo walaalnimada bulshadiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaynu leenahay happy independence. Marwada qaaligaana waxaynu leenahay oo weliba originally ka soo jeeda halkan oo dhiig iyo dhalashaba, iyadna waxaynu leenahay hambal iyo hooyo wanaagsan. Caawa waa habeen weyn, kollay reer Jabuuti baa caddeeyo, caawa waa habeenkii luuqayn kari maayo, habeen baan leeyahay, laakiin waa habeen weyn oo qaaliya. Farxaddu waxay ka muuqataa ubadka yaryar ee halkaas socday ee weliba aan fulin karayn hawsha ummadda reer Jabuuti ay qabanayso oo aan weli baranin sida loo maamulo, laakiin dareensan 42 sannadood ka hor halganka loo soo galay iyo waxa caawa loo dabaaldegayaa, dareenka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaynu leenahay u soo koro dalkiina iyo dadkiina iyo qarannimadiina. Kawaaliye wuxuu in badan ku guulaystay ambasadoorku inuu labada dal ee jaarka, labada dal ee walaalaha, labada bulsho ee dhalasho iyo dhiigba wadaaga nabad iyo xidhiidh wanaagsan kasii dhex dhaliyo. Hambalya baynu leenahay 42 sano. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh. Farxadda idinka muuqataa waa farxaddayadii, walaaltinimada aad noo haysaan waa ehelnimadayada, waa taanu ku diirsanayno, waa taanu annaguna ku ladayno. Weliba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland caawa hadal buu leeyahay oo caalamka o dhan leeyahay, weliba iyo wasiir Cateeye iyo wasiirka warshaduhuba. Somaliland seeks the world, Somaliland searches the world to recognize my sovereign state. I'm told to wait, and wait get wait, so wait but wait, and wait with wait, long enough to wait, how long to wait, alone and short, even including Somalia, or what we call Somalia. Do be brave, Mr. President, and bold in eyes, powerful heart, genius in mind, armored the aim. The triple B poses to peace, bloodsheddless, prosperity, peace on the world. My red, green, and white flag with a dark star in the middle of it shows you the way to cooperate. Are you in vain? But be in faith. Feel as the time, right time to feel. We can't wait long, so long and long, sight is and sound. If you're the same, see you in time. Madaxweyne ku-xigeen, kelmaddaadaas noo caalamka wasiir Cateeye, that's your way. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya xafladda qaaliga ah, xafladan muhiimka ah. Qarannimada iyo dadnimadu way ka muuqdaan reer Jabuuti. Waa dad dareen leh, waa dad qiimo leh, waa hablo qiyam leh oo weliba garanaya waxay u socdaan, waxay u dabaaldegayaan oo dhiiggooda ku qoran wey. Calan yahow hadhicina waynu idinku daray weliba. Caawa waa habeenkii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baa mahadsantihiin. Saxaafadda madaxa baan.
Wuu mahadsan yahay Axmed. Faransiis iyo Soomaaliba wuu nagula hadlay, wuu mahadsan yahay. Dhinacii shirkadaha sii soconaya, waxaan u yeedhayaa markana Cabdiwahaab Maax oo ku hadli doona afka shirkadda isgaarsiinta ee Telesom.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ee Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye marwadiisa, dhammaan howlwadeennada safaaradda Jabuuti ee magaalada Hargeysa, marti sharafta kale ka soo qaybshay goobta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale salaamayaa safiirada jamhuuriyadaha Turkiga iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyaguna goobjoog ah. Waxaan leeyahay all protocols are observed, qof kasta protocolkiisu halkiisa ayuu ku dhowran yahay. Caawa waa habeen farxad gaara leh, waa habeen xasuus gaara leh, waa habeen qiimihiisa leh, waa habeenkii shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu iska kiciyey gumaystihii Faransiiska ee muddada badan gumaysanayay. Waa habeen qof kasta oo reer Jabuutiya ama qof kasta oo Soomaaliyeed guud ahaanba qalbigiisa macno gaara u samaysa. Habeenkaasi waa maalinta gaarka, waa 27-ka Juun. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geliye marwadiisu, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kollay likulli maqaalin lahu maqaal, goob kasta waxay leedahay hadalkeeda. Caawa waxaynu joognaa habeen farxadeed, waxaynu isugu hambalyeynaynaa kicintii aynu isa kicinay gumaysiga, waxaynu isugu hambalyeynaynaa habeenkaynu madax bannaanida qaadanay, waxaynu isugu hambalyeynaynaa habeenkaynu noqonnay qaran ku soo biiray qaramada dunida. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti. Waxaan sidoo kale leeyahay shacabweynaha reer Somaliland iyaguna xalay u dabaaldegay 26-ka Juun, iyagana hambalyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan marti sharafta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiirka iyo madaxweyne ku-xigeenku way inoo dambayn doonaan, laakiin waxaan u yeedhayaa imanka Cabdalle Xaaji oo ah taariikhyahan xog badan ka haya calankan iyo sidii uu ku yimid. Cabdalle, bal taariikhdaas iyo caawa dareenkiisa aynala wadaago.
Marka waxaan isku yarday in yar bal intaan isticmaalkiiyo waxaa waddanku aan ka yar sheekayniyo gobonnimada hawshii loo soo galay. Sida taariikhdu ay qorayso, 120 sannadood ayuu isticmaalkii Faransiisku Jabuuti xukumayey oo uu haystay. Isticmaalku Faransiiskuna wuxuu ka mid ahaa uun isticmaalkii Yurub ee dhulkeenna ku soo duulay ee dhulka Soomaalida kala googoostay unbuu Faransiiskuna intaa qaatay, Ingiriiskiina Somaliland buu qaatay, muxuu ahaa Talyaanigiina koonfur buu qaatay, Xabashidiina Harar iyo dhulkaa Soomaalida ayay qabsatay. Xilligaa unbuu isaguna yimid dhulka qabsaday. Kolley iyo kolley dhibaatadiisuna ma yarayn oo way badnayd. 120 sannadood oo halgan lagu jirayna ma yacni wax quman oo laga sheekayn kara maaha. Bilowgii uu yimidayba, inkastoo heshiisyaa la dhigtay la yidhi, haddana diidmo xoog laayaa markiiba timiday. Laakiin dadkii diiday xilligaa iyo dadkii markaa maaragtay dee meel soka wax ka eegayey ayaa iska hor iman gaadhay. Sidaa daraaddeed ayaa heshiisyada lagu saxeexay. Waxay sidaa ahaataba, aduu muxuu ahaa xilliyadii ugu darnayd ayuunbaa yartaa taaban. Sannadihii 50-nadii ayaa haddeetoole halganku xoog u yeeshay. Anoo soo koobaya, 58-kii, 57-kii ayuu xoog yeeshay halganku, oo dadka reer Jabuuti say u dhan yihiinba ay gobonnimo u kaceen ay dooneen, sida Afrikadii kaleba xilligaa ay gobonnimada u doonaysay. Laakiin xoog baa lagu muquuniyey oo waa la qabsaday, dushaana lagaga yimiday, waanay suroobi weyday. Laakiin halgankii halkaa kuma joogsane, uu soo laba kacleeyey. 1966-kii ayuu haddana madaxweynihii Faransiiska ee Digool la odhan jiray baa Jabuuti yimiday si uu u soo booqdo. Laakiin booqashadiisa raggii gudaha joogay isaga u shaqaynayay waxay yidhaahdeen waa lagu ogol yahay oo waa lagu soo dhoweynayaa. Laakiin markuu yimiday ayaa shacabkii reer Jabuuti say u dhannaayeen, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, la isku soo baxay iyagoo leh indépendance baan doonaynaa, oo ka dhigan gobonnimaan doonaynaa. Waa la qarin kari waayey oo adduunyadoo dhan baa mara ka ahayd. Laakiin wuxuu markaa haddana la soo baxay shaqadiisii ahayd afti baan qaadayaa, aftidaa oo ahayd Kolba sidii uu doono. Deedna 19-kii bishii Maars 1967-kii ayaa lagu ballamay in la dhigo afti qaran oo dadka la weydiiyo. Taariikhdu siday qorayso, dadkii reer Jabuuti waxay goosteen inay u codeeyaan gobonnimo buuxda ayaan doonaynaa, laakiin isagu sidii uu sheegay iyo sidii uu doonayey bay noqotay, oo wuxuu yidhi isticmaar bay doorteen dadkii reer Jabuuti, laakiin dadku xornimo buuxday ay u codeeyeen. Deedna markay sidaa maqleen, maalintii ay 20 ahayd bishu ayaa waddankii siduu u dhannaa oo dhan dibadda loo soo baxay oo gobonnimo yacni la doonay in xoog lagu qaato oo Faransiiska la jeero, laakiin ciidamadiisii dhulka joogay oo aan ka yarayn 5000 oo nin oo leejinoora ayaa magaalada lagu meeriyey. Dadkii oo dhan baa laga qabtay. 40,000 oo qof ayaa Jabuuti markaa laga masaafuriyey. Waa marka aad maqasheen ee Jabuuti siliga korontada le lagu meeriyey, ee magacii Soomaalidana la bedelay, ee magac qabiil na loo bixiyey. Halkaa markay marayso ee dadkii sidaa loo cadaadiyey, haddana halgankii uu soo laba kacleeyey 10 sano kadib. Haddeed waxay ku khasabtay inuu qarin kari waayo isticmaarku, wixii uu sheeganayana ay been noqoto. 76-kii, 75-kii iyo 76-kii xisbigii weynaa ee gobonnimo doonka ahaa ee uu madaxda ka ahaa, Allah u naxariistee, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon ayaa waxay ku guulaysteen in dadkii Jabuuti, reer Jabuuti ee isticmaarku qaybinayay ay mideeyaan. Isticmaarku weligiiba wuxuu odhan jiray Soomaali iyo Cafar baa meesha degto, way ismadhinayaan, laakiin xisbigii Xasan Guuleed, Allah u naxariiste, yaa ku guulaystay inay ummaddii reer Jabuuti mideeyaan. Taasina waxay noqotay waxaan la cadaadin karin. Xilligaas ayaa haddana bishii May 8-deedii 77-kii ayaa cod la qaaday. 99% ayaa u codeeyey haa gobonnimo. Sidaa bay horta xornimadii Jabuuti markaa ay ku dhalatay, iyadoo dadku mid yahay oo dhan u soo wada jeedo. Madaxweynihii u horreeyeyna, Allah u naxariistee, Xasan Guuleed Abtidoon ayuu noqday. Maalintaas wixii ka dambeeyena Jabuuti dee weydinkaa la socdo, xornimo ayay ku naalootaa, jaarkana nabad bay kula nooshahay, dadkeegana waxay u ogoshahay inay horumar gaadhaan. Intaa aan ku soo koobo oo dee haddana aan xasuusanno dadkii gobonnimada u dhintay oo kumayaal ahaa oo Faransiisku laayay. Siligaa magaalada ku meersanaa 10-kaa sannadood inta ku dhimatay oo keliya ayaan la tirin karayn. Kolkaa dhammaantood Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, innagana nabadda Ilaahay haynoo ilaaliyo oo hayna garansiiyo wanaagga iyo nabadda. Intaa waxaan raacinayaa walaalahayga reer Somaliland, iyagana waxaan faraynaa inay nabadda ay ku naaloonayaan ay ilaashadaan, ay ku dadaalaan dowladnimadooda iyo midnimadooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdulla Xaaji, waa mahadsan tahay. Taariikh fiican buuna xasuusiyey oo dadka intooda badani ay moog yihiin. Xafladaha loogu dabaaldegayo 42 guurada xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti tan oo keliya ta kuma koobna, laakiin xaflado kale ayaa jiri doona. Habeen dambe waxaa magaalada Boorama lagu qaban doonaa xaflad tan oo kale ah, ciddii ka qayb galaysa iyo ciddii imanaysaba way u furan tahay, oo lagu xusayo calanka Jabuuti. Waxaan u yeedhayaa iminkana fanaaniinta. Fanaaniinta.
Garashada kasmaala milka gobonimo dunsooca. Marwa garashada kasmaala milka gobonimo dunsooca.
Gargaar miciisiga habboon leh, qofku caanbaxayo mugaale.
Khadra Xaydsow sifaha maaha.
Qofku caanbaxayo mugaale.
Khadra Xaydsow sifaha maaha. Marwa garashada kasmaala milka gobonimo dunsooca. Marwa garashada kasmaala milka gobonimo dunsooca.
Gargaar miciisiga habboon leh, qofku caanbaxayo mugaale.
Khadra Xaydsow sifaha maaha.
Qofku caanbaxayo mugaale.
Khadra Xaydsow sifaha maaha.
Munada bashanimo dulqaad leh, xilkaas madaxnimo daryeel leh. Munada bashanimo dulqaad leh, xilkaas madaxnimo daryeel leh.
Mas-uul baariyo haldoora,
Meeqaam la garto hufnaan leh.
Sow iyada maaha. Sow iyada maaha.
Khadra Xaydsow iyada maaha. Munada bashanimo dulqaad leh, xilkaas madaxnimo daryeel leh. Munada bashanimo dulqaad leh, xilkaas madaxnimo daryeel leh.
Mas-uul baariyo haldoora,
Meeqaam la garto hufnaan leh.
Sow iyada maaha. Sow iyada maaha.
Khadra Xaydsow iyada maaha.
Marwada qaranka amale, Qulubta mulkido mudnale.
Amaale. Mudnale.
Marwada qaranka amale, Qulubta mulkido mudnale.
Amaale. Xaqay meertaa qiimayn leh, maamuus maamuus.
Maamuus Khadra Xayd ayaale.
Maamuus maamuus.
Maamuus Khadra Xayd ayaale. Marwada qaranka amale, Qulubta mulkido mudnale.
Amaale. Mudnale.
Marwada qaranka amale, Qulubta mulkido mudnale.
Amaale. Xaqay meertaa qiimayn leh, maamuus maamuus.
Maamuus Khadra Xayd ayaale.
Maamuus maamuus.
Maamuus Khadra Xayd ayaale. Marwa garashada ku kaabta maxasta ugu deeqda heerka. Marwa garashada ku kaabta maxasta ugu deeqda heerka.
Maskaxda badanee fayowle, qof loo qirayo miisaan leh.
Khadra Xaydsow sifaha maaha.
Qof loo qirayo miisaan leh.
Khadra Xaydsow sifaha maaha. Marwa garashada ku kaabta maxasta ugu deeqda heerka. Marwa garashada ku kaabta maxasta ugu deeqda heerka.
Maskaxda badanee fayowle, qof loo qirayo miisaan leh.
Khadra Xaydsow sifaha maaha.
Qof loo qirayo miisaan leh.
Khadra Xaydsow sifaha maaha.
Masabka nasabnimo nasteex leh, dhammaysdeqsinimo midayn leh. Masabka nasabnimo nasteex leh, dhammaysdeqsinimo midayn leh.
Mar kale hodanimo wacnaan leh,
Martabad ugu mudan haween leh.
Sow iyada maaha. Sow iyada maaha. Khadra Xaydsow iyada maaha.
Masabka nasabnimo nasteex leh, dhammaysdeqsinimo midayn leh. Masabka nasabnimo nasteex leh, dhammaysdeqsinimo midayn leh.
Mar kale hodanimo wacnaan leh,
Martabad ugu mudan haween leh.
Sow iyada
Qulubta mulkido mudnale, marwada qaranka ammaanle. Qulubta mulkido mudnale,
Xaqay meertaa qiimayn leh, maamuus, maamuus.
Maamuus Khadra Xayd ayaa leh.
Maamuus, maamuus.
Maamuus Khadra Xayd ayaa leh. Marwada qaranka ammaanle, qulubta mulkido mudnale, marwada qaranka ammaanle, qulubta mulkido mudnale,
Xaqay meertaa qiimayn leh, maamuus, maamuus.
Maamuus Khadra Xayd ayaa leh.
Maamuus, maamuus.
Maamuus Khadra Xayd ayaa leh.
Halyey shacabka u adeega, mas-uul ummadiisa kaaba.
Anfaca qarankiisa dhowra, bulshada oon tira mideeya, inaad tahayba hubaala. Bulshada oon tira mideeya,
inaad tahayba hubaala. Halyey shacabka u adeega, mas-uul ummadiisa kaaba.
Anfaca qarankiisa dhowra, bulshada oon tira mideeya, inaad tahayba hubaala. Bulshada oon tira mideeya,
inaad tahayba hubaala. Madaxweynaha bara horumarka doonay ishaara, xilkii loo igmaday asiiba.
Hoggaan waajibkiisa oofsho, weliba aamino, aamino, weliba aamino nasteexa.
Madaxweynaha bara horumarka doonay ishaara, xilkii loo igmaday asiiba.
Hoggaan waajibkiisa oofsho, weliba aamino, aamino, weliba aamino nasteexa. Aqoon-yahan garasho maala,
shaqooyin doora abuura,
wax soo saar nagu ijbara, awood shacabkiisa siiya.
Dhankaad eegtaba hadoora.
Aqoon-yahan garasho maala,
shaqooyin doora abuura,
wax soo saar nagu ijbara, awood shacabkiisa siiya.
Dhankaad eegtaba hadoora.
Ismaaciil adaa ku caanbaxaye,
Herimadee anahaba,
adaa danyarta miciina,
herimadee anahaba,
astaamaha guusha keena,
herimadee anahaba,
Jabuutina inka dhowre,
herimadee anahaba.
Abidnoohay hogaanka, abidnoohay hogaanka, abidnoohay hogaanka, abidnoohay hogaanka.
Ismaaciil adaa ku caanbaxayey,
Herimadee hanaba,
adaa danyartow miciina,
herimadee hanaba,
astaamaha guusha keena,
herimadee hanaba,
Jabuutina inka dhowre,
herimadee hanaba.
Abidnoohay hogaanka, abidnoohay hogaanka, abidnoohay hogaanka, abidnoohay hogaanka.
Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil,
Heesu way noo soconayaan, heesu way noo soconayaan. Fadlan fadhiista, fadhiista, fadhiista.
Waxaan u yeedhayaa iminkana safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya safaaradda Somaliland ee Hargeysa ku taalla, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo isaguna madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhoweyn doona. Safiir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, waxaan horta xaggan ka salaamayaa safaaradaha walaalahaya ee na soo sharafay, ee noo yimiday si ay noo sharafaan habeenka xalfadayada ee 27-ka Juun een calanka qaadaneen xusayno nagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay safaaradda Turkiga, safaaradda Etoobiya iyo marti sharafta kale, anigoo la iloobay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, waxaan leeyahay aa loo soo cabeeyo. Waxa weeye, waxaan kaloon xaggani ku soo dhoweynayaa walaalahayga wasiirada Somaliland, anigoona kala qaadaynin. Waxaa kale oo xaggan caawa jooga oo qaaliya oo ila jooga nin qaaliya oo walaalkaya Axmed Sheer la yidhaahdo oo looga yimiday Maraykanka. Waxaa kale oo xaggani caawa xalfadda nagala qayb galaya 27-ka Juun eelii lookaalkii Jamhuuriyadda Jabuuti, xildhibaanadii dowladda hoose oo hareeraha iga jooga. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Midda labaad, haddaan xaggaa ka gudbo, mudane madaxweyne ku-xigeen, marti sharafka dhammaantiinba waa li salaamayaa. Waxa weeyaan caawa waa 27-kii Juun 2019-kii ayaan joognaa. Waxaa kale oo jooga Alberto oo ka socda OIU-ga ka socda ayaa nala jooga. Soo dhawow, welcome, welcome baan leeyahay. Midda labaad, anigoo hadalkayga sii wadanaya, caawa waa 27-kii Juun 2019-kii. Calanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan qaadanay 1977-kii, kaa oo loo soo galay halgan weyn ay hooyooyin iyo aabbayaal iyo dad badan oo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti u dhinteen. Waxaa kale oon xaggani salaam qaaliya aan uga dirayaa oo qiimo badan oo sharaf badan madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa koowaad, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, anigoo kala qaadaynin, waxaan uga dirayaa salaan qaaliya oo qiimo badan iyo farxad iyo ciid wanaagsan baan ka leehay. Shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti meeshuu doona ha joogo daafaha adduunka, meeshuu doona caawa ha ka joogo, waxaa ka leeyahay walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, inta xagga joogta iyo inta laga maqanba. Waxa weeyaan haddaba Jamhuuriyadda Jabuuti waa jamhuuriyad ku caanbaxday nabadda, oo markii ay gobonnimada qaadatay ina dastuurkaaga ugu horreeyay waa waddan lagu kulmo, wax la isku weydaarsado oo nabad u dhigaya. Waxay taasi ka marakacaysaa dhaqaalaha iyo horumarka ay Jamhuuriyadda Jabuuti gaadhay ee maanta la taaban karo ay ka mid yihiin, iyadoo xoojisay xagga dhaqaalaha dikadaha. Waxa weeyaan 9 dikadood baa Jamhuuriyadda Jabuuti laga dhisay, inna way dhammaatay, inna dhammaad bay ku dhowdahay. Waxaa kale uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu amar ku siiyey xukuumaddiisa iyo autoriteega waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti inay u adeegaan ummadooda Ay kor u qaadaan dhaqaalaha, ay la dagaalamaan shaqo la'aanta, ay kor u qaadaan tacliinta, si ay reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti ula loolamaan dadka adduunka, ay wax la qaybsadaan. Waxaa kale oo la taaban karaa Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisii, iyaga oo ku dadaalay marka ay dhaqaalihii kor u qaadeen, marka ay shaqadii kor u qaadeen, ay dhalintii ay shaqo heleen, waxa kale ay galeen ay iminka u soo jeestaan inuu helo nin walba aqal hantiya uu helo oo Fondation Ismaaciil Cumar Geele baa la sameeyey. Waxa weeyaan haddaba wuxuu ka fikiray siduu u heli karaa nin walba u noolaan karaa aqal hantiya uu ceedda ka galo, nin walba inuu helo ayuu ku dadaalay. Habeen dhaweyd inaad telefisyoonka daawanayseen mooyaan, waxaa loo footeeyey hay'ad baa timiday dhisaysa 20 milyaar ku dhisaysa 1000 aqal, kunkaa aqal reer Jabuuti, dhalinta guursan doonta, dhalinta mustaqbal sugaysa, dhalinta maxaa ku dhahdaye jecel waddankooga ayay jacayl ku abuuraysaa. Waayo markaad hanti ku leedahay waddankaaga jacayl baa kugu abuurmaya. Waxaa mudan ta labaad waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu tixgeliyaa daris wanaagga, daris wanaagguu tixgeliyaa waddannada jaarka. Dowladda Jabuuti way ixtiraantaa, waxay la noolaataa si wanaagsan bay ula dhaqantaa, si wanaagsan bay ula shaqaysaa, si wanaagsan ayay had iyo jeer ay sameeyaan sidii layskugu soo dhowaan lahaa. Marka waxa weeyaan Jamhuuriyadda Jabuuti waddannada jaarka ee Itoobiya maanta waxaa ka tacsiyadeynayaa dhibaatadii maalintii dhawey ku dilay iyo sargaaladii laga dilay. Waxaan leenahay Allah uu qabto, Allah iga gargaaro, Allah iga gargaaro, waayo dad walaalaan nahay. Itoobiya iyo Jabuuti waxbay wada wadaagaan, waa labada waddan ee Afrika ugu horreysay inay khayraadkooda isweydaarsadaan. Waxaa ka soo qaadanaa Jabuuti koraankay siisa, biyahay siisa, annaguna dekedeedii kooridoorka ayay wax kasta u maraan. Waxaan leenahay walaalayaal, dadkeenu dadka caan bay ku jirtaa, waa inay isu buuxino, waa in aan samaynaa wixii horumar oo dhan ka wada tashanaa oo iska joogno, waan ikala joognaa. Walaalaha iyaga kale Somaliland waxaan xaggani uga dirayaa hambalyo qaaliya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici caawa ila jooga iyo xukuumaddiisa oo dhanba dhammaantoodba. Waxaan leenahay hameen hore waa nila ciidnay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, annaguna waa nila ciidaysiin, waa mahadsantihiin. Waxaa kale oo leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda Somaliland, waxaan nahay annagu dad walaalaa, shicib mid ahaatay, ummad mid ahaatay, meel lama kala marayno. Inaan isgarab joognaa, daris wanaagga eegnaa, ixtiraamka eegnaa, laysinka buuxiyo, inaad ininkuna horumartiin baan jecelahay, inaad maxaan ku rahdaa waddankiinu horumaro sidaan waddankayga u jecelahay, wax kastaan wada wadaagnaa. Waxaan leedahay nabadgelyadaad haysatiin hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa anigoo sheegaya caawa waa 27-kii Juun, hameen siyaasadeed maaha, waa hameen farxadeed. Waan farxaynaa reer Jabuuti iyo inta xaggan joogtiyo magaalada, magaala madaxda Hargeysa, annagoo hameen dambena Boorama ku qaban doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo dhowaynayaa anigoo xaggan uga diraya hambalyadii u dambeeyey, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado, Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado, marwada koowaad ha noolaato, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado, ha noolaadaan xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan.
Waxaan leeyahay ha noolaadaan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Somalilandna ha noolaadaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaantoodba, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan oo kursiga ku noo xiraya xalfadeena ciidda caawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta halka isugu timid ay ka mid yihiin madaxda diblomaasiyiinta iyo safaaradaha iyo wakiilada Somaliland u fadhiya dalka jaarkeena iyo dhammaan madaxda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa caawa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda sanad guuradii 42aad ee ka soo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Jabuuti xornimada qaatay, oo caawa ku beegan saacadaha 12-ka habeennimo. Aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Xasan Maxamuud Xayd iyo dhammaan xukuumadda iyo golaha maarta wakiilada ama golaha shacabka iyo dhammaan shacbiga reer Jabuuti meel ay joogaanba, dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo baraare inay ku gaadhaan baan Ilaahay uga baryayaa sanadka sanadkiisa. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa safiirka Jabuuti halkan fadhiya oo xafladda sida quruxda badan usoo agaasimay, oo runtii wakiil isku xidhay noqday Somaliland iyo Jabuuti. Runtii hawshii loo soo dirayna runtii si wanaagsan maartay ee loo soo igmaday, madaxweynuhu usoo igmaday, si wanaagsan uga soo baxay. Isna waxaa leeyahay hambalyo ayaa leeyahay saaxiib. Sidaan la soconno, Jabuuti iyo Somaliland waa laba daloo la walaalaa, waa laba qaar oo la kala gooyey. Dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland dad isku mida weeyaan. Mustacmaru baa xuduud u kala sameeyey. Inta maanta halka ku nool iyo inta Jabuuti ku nooli waa dad isku mid ah. Ninka halka ku dhashay iyo ka Jabuuti ku dhashay waxay wax kala duwan. Anigoo maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland, haddana waxaan ku dhashay Jabuuti, reer Jabuutina waa. Waxaan ku faraxsanahay markaa in xalayna reer Somaliland ahaa, caawana reer Jabuuti ahay. Nasiib wanaag oo labadii dal ee walaalaha ee mustacmal kala gooyey inay kala dambeeyaan 17 sannadood xorriyaddoodu, laakiinse nasiib wanaag ay laba cisho isku xiga xorriyaddii kala qaateen. Taas ku dheedu waa nasiib iyo runtii intay isku jireen labada dal baa keentay. Walaal midna shalay dhashay, midna maanta dhashay weeyaan Somaliland iyo Jabuuti. Markaa dadka reer Somaliland way og yihiin Jabuuti waxay u gasho iyo waxay u guddo. Waxaana ku hambaleynayaa Jabuuti xorriyaddeedii kadib wixii geeska Afrika ka dhacay inay ka gudubtay oo kaga gudubtay inay nabadeeda ilaashato, inay masiibooyinkii iyo dhibaatooyinkii geeska Afrika ka dhacay inay kaga hadho midnimo iyo isku duubnaan ay kaga hadho. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Horumarkoodu waa horumarkayaga, wanaaggoodu waa wanaaggayaga. Maantana waxaan ku hambalyaynaa ugu dambeyn xorriyaddooda maanta ay jirsadeen, 42 ay jirsadeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha ilaa shacabkiisa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bakara Bakara. Af Cafari ma garanaysid? Arte Haylu.
Wallah waa baa.
Wax kale ma dhigo. Calanka dhararan dushayda dhidban, calanka dhararan dushayda dhidban.
Ku dheeday bogoon ku dheefsanaya.
Ku dheeday bogoon ku dheefsanaya. Calanka dhararan dushayda dhidban, calanka dhararan dushayda dhidban.
Ku dheeday bogoon ku dheefsanaya.
Ku dheeday bogoon ku dheefsanaya. Jabuuti dhigeed mugay dheer tahay, Diwaan ku dhigoon ku dhadanaya, ku dhadanaya.
Dheer tahay.
Jabuuti dhigeed mugay dheer tahay, Diwaan ku dhigoon ku dhadanaya, ku dhadanaya.
Dheer tahay.
Dharaar mudan oon xornimo dhaxalaan, dhankayga ka xusoon kudhaygagaya.
Dhankayga ka xusoon kudhaygagaya.
Dharaar mudan oon xornimo dhaxalaan, dhankayga ka xusoon kudhaygagaya.
Dhankayga ka xusoon kudhaygagaya.
Dhabtii qarankan inaan dhiigiyo ushuba dhuuxaan ku dhaaranayaa, ushuba dhuuxaan ku dhaaranayaa, ku dhaaranayaa. Dhabtii qarankan inaan dhiigiyo ushuba dhuuxaan ku dhaaranayaa, ushuba dhuuxaan ku dhaaranayaa, ku dhaaranayaa.
Jabuuti dhammays dhankaad eegtaba, Jabuuti dhammays dhankaad eegtaba.
Eegtaba. Eegtaba, eegtaba, horumar dhugtee allow dhibka dhowr.
Ka dhow.
Horumar dhugtee allow dhibka dhowr, Jabuuti ka dhowr.
Jabuuti dhammays dhankaad eegtaba, Jabuuti dhammays dhankaad eegtaba.
Eegtaba. Eegtaba, eegtaba, horumar dhugtayee allow dhibka dhowr.
Ka dhow.
Horumar dhugtayee allow dhibka dhowr, Jabuuti ka dhowr.
Jabuuti dhammays dhankaad eegtaba, Jabuuti dhammays dhankaad eegtaba.
Eegtaba. Eegtaba, eegtaba, horumar dhugtayee allow dhibka dhowr.
Ka dhow.
Horumar dhugtayee allow dhibka dhowr, Jabuuti ka dhowr. Allow, allow,